Cabdicasiisow, xilligan aan hadda kula hadlayo waxaanu ku sugannahay inta udhexaysa Karin Qandala iyo Bashaashin meesha la yidhaahdo.
Waa gartay. Markaa Qandala qiyaas ahaan kilomitr ahaan markaad eegtid imisaad u jirtaan?
Waxay noo jirtaa 50 kilomitr, 45 ilaa 50 kilomitr.
Waa gartay. Shalay dagaalaa dhacay oo ka dhacay meeshaad iminka joogtaan oo labadiina dhinac idin dhex maray, waxaanad sheegteen inaad ilaa 7 qof ka disheen dhinaca kale. Bal wararkii ugu dambeeyey sheeg, shalay ilaa xalay ilaa maanta wax dagaalama dhaceen wixii ka dambeeyey dagaaladii shalay?
Kolley sida uu guddoomiyaha gobolka idiin sheegay shalayto, sidaasay hawshaasi ku dhacday operationkaas qaybtii labaad. Maantana waxa weeye hawlo sifaynah ayaanu u joognaa inta udhexaysa hadda halka aan ku sugannahay iyo nawaaxigeeda. Insha Allahu biidnillahi alkariimna markaan dhamayno taas baanu u gudbi doonaa Qandala.
Marka guddoomiyuhu shalay wuxuu noo sheegay in 24-ka saac ee lasoo socda aad Qandala qabsanaysaan, adiguna waxaad leedahay weli 50 kilomitr baan u jirnaa. Marka ma dibudhac baa yimid mise waxbaa idinka hor yimid?
Runtii dee guddoomiyaha sidii uu ku sheegay ba waxay ahayd inaanan Qandala la gelaynin inta dhulka la sifaynayo oo la kiliingaraynayo. Marka hawshaas ayaan weli ku mashquulsanahay, insha Allahuna sida ugu degdeg biyaha badan baan ku geli doonaa Ilahay hadduu qadaro.
Marka maxaad safaynaysaan oo kilingaraynaysaan oo aad nadiifinaysaan oo idin hor yaalla? Ma miinooyin baa jidka ku aasan, ma dhufaysiyaa jira? Bal noo sharaxa waxaad safaynaysaan.
Kooxa yar yar oo magaranaysaa nimankaas ah ayaa meelahaas ku jirjira, waana maanta laftirkeeda howlo badan baan ka qabanay. Waxa weeye marka jidka laftirkiisu dee wuxuu u baahan yahay in laiska sugo oo aan lay dhicin in inta gudaha la iska galo dabadeedna maaragtay meelahaas wax lagu sheeg sheego. Marka howlahaasaan ku mashquulsannahay ilaa iyo hadda.
Marka wax sahana ma u dirsateen dhinaca Qandala oo ma ka warqabtaan waxa idinka horeeya?
Si wanaagsan, taasina waa wax uun ku saabsan arrimaha militariga, laakiin wax waliba waan ka warqabnaa.
Waa tahay. Waxaa jira warar sheegaya in maraakiibta NATO ee badda taagan in ay iyaguna howlgal ama duqayn sameeyeen. Arrintaas wararkaas noocaasa ma jirtaa, ma xaqiijin kartaa?
Ilaa iyo hadda wax duqeyna oo anagu aan ognahay oo NATO ka fintay halkaasi ma jiraan, mana anaan maqal.
Marka ma jiraa wax iskaashiya ood la xidhiidheen dhinaca NATO ama waddamadan kale dowladda Soomaaliya taageera oo iskaashi dhinaca cirka oo aad helaysaan ma jirtaa?
Annaga khaasatan ciidanka badda ahaan NATO iyo UNAFO iyo magaranaysaa ciidamada wadamada ay ka jeedaan badaha badda Soomaaliya xiriir baan leenahay oo ku saabsan waxay dembiyada badaha laga galo, taaribiinta hubka, kalluumaysiga sharci darrada, virusiga ama burcadda, maraakiibta badda ku qaraqanta, waxaasoo dhan waa xiriir baan ka leenahay iyo iskaashi. Marka iskaashiganagaasi waa wuu jiraa oo xiriir xagga informationka aan.
Laakiin wax iskaashiya ma isweydaarsateen oo ku aadan dib u qabsashada Qandala?
May, ilaa iyo hadda may.
Marka keligiin oo ciidamada Puntland ayaa socda iskuna tashanaya doonayana meesha inaad qabsataan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan aaminsanahay 100% inaan ku filanahay. Ciidanka Puntland waa mid ma garanaysaa arrintaasi fulin karaya, fulina doona insha Allah biidnillahi kariim.
Waa tahay. Cabdirasaaq, waxaad igala hadlaysaa teleefonka toreeyaha la yidhaahdo. Maxaa ku dhacay markaa isgaarsiintii deegaanka?
Sida ay noo sheegeen shirkadda Golis, nimanka halkan wakiilka ogaa, inta aanan soo gaarin labada anteeno ee Qandala iyo halka hadda Bashaashin mid ku taalla, labadaasiba ma shaqaynayaan cilad xagga farsamada darteed. Markii aan weynay sidaas ayay noogu sharxeen.
Waa gartay. Khasaarihii dagaalkii shalay intii aad noo sheegteen mooyaane maxaa ka soo kordhay oo dhinaciin hadday noqon lahayd iyo dhinaca kaleba?
Ma jiraan, waa intii shalay uu kuu sheegay maaragtay guddoomiyaha gobolka. Maanta waxaan maqlayay in VOA da idinku aad soo dayseen nin sheeganaya inuu yahay ciidanka badda oo idinka rabay inay qabsadeen magaalada Qandala, soo sidaa maaha?
May, annaga VOA idaacaddeenna qofkii ugu horreeyay la hadlaa aad adigu tahay. Maanta cid aanu waraysanay oonu la hadalnay ma jirto, adigana ugu horreeya Cabdirasaaq qofkii aanu la hadalnay. Shalay guddoomiyahan waraysanay sidaan sheegnay, laakiin annagu qof kale lamaanaan hadlin.
Waxaan maqlayaa in idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in qof sheeganaya taliyaha ciidanka badda uu sheegayo in Qandala Ay maaragtay ciidanka badda uu qabsaday oo xagga badda ka galeen. Arrintaasi waxaan leenahay war jiraay maaha, qofkaasina qof aan naqaano maaha. Warka suganna insha Allahu aniga baad iga qaadan doontaan wixii ku saabsan ciidanka badda.
Waa tahay. Ugu dambayntii marka, maadaama telefon toreeya aad ka hadlaysid oo meel durugsan aad joogtaan, aad sidaad sheegtayna Qandalo u dhowdihiin, rajadiinu intay leeg tahay? Goormaad filaysaan Qandalo inaad gudaha u gashaan?
Runtii anigu kuma odhan karo exactly xilligaas kuma odhan karo, laakiin qasadka iyo ujeedada iyada waxa weeyaan inaan magaaladaas gacanta ku dhigno. Mana filayo hadda wax weyn oo annaga naga hortaagan, laakiin waxa weeye waxaa jira dhulka oo buuralaya darteed iyo nimankaas oo meelaha ku dhudhuumaaleysanaya inaan si fiican aan maaragtay gacanta u marino insha Allah bilah keliya.